Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadal kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona Jubbaland oo xog cusub ka bixisay sii deynta wasiir Janan iyo caqabadaha la hordhigay. Sidoo kale waxaanu barnaamij kusoo qaadan doonaa tahriibayaal ku xaniban dalka Libiya oo wadan caan ah uu ku dhawaaqay in uu la wareegayo. Haddaba wadankaasi waa kee? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo wasiirka amniga Soomaaliya oo hortagay ergeyda shirka dib heshiisiinta ee Galmudug iyo nabadoonna markaasi nabadoonnimadiisa ku shaaciyay magaalada Garowe. Warbixin ayaan idinkaga haynaa amuurtaas. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka. Taariikhdan waxay ku beegantahay 11-ka Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu ku bilowna warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta ka qaybgalay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo maalintii afraad ka socda Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa waxaa maanta su-aalo la xiriira dhanka amniga ay weydiiyeen ergeydii ka qaybgalaysay shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug, isagoo uga jawaabay su-aalo la xiriira inta badan horumarada laga gaaray amniga Galmudug iyo guud ahaanba dalka. Ergeyda su-aalahooda waxay ahaayeen kuwo intooda badan ku qotomay isbeddelka dhinaca amniga ee ka jira Galmudug iyo qorshaha dowladda Soomaaliya u dejisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo weli gacanta ku haya deegaano ka tirsan Galmudug. Wasiirka oo la hadlayay ergeyda waxauu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gulo weyn ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen Shabeellooyinka, waxauna sheegay in deegaanada Galmudug si la mid ah howlgalladaasi looga fulin doono. Waa tahay, qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Ee qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu u leexanana waxa uu noqonayaa dowladda Ruwanda iyo Qaramada Midoobey ayaa isku raacay in dowladda Kigali ay la wareegto maxaabiista tahriibayaal ah oo ku jira xabsiyada dalka Libiya. Heshiiskan ay kala sixdeen hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga iyo dowladda Ruwanda ayaa waxay isku raaceen in toddobaadyada soo socda 500 oo qof oo ku jira xabsiyada Libiya la dejin doono dalka Ruwanda. Tahriibayaashan oo u kala dhashay dalalka Soomaaliya, Eritrea, Suudan, waxayna u badan yihiin dad u nugul sida caruur iyo haween iyo dhalinyaro. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha qaxootiga ee dowladda Ruwanda ayaa beeniyey in qaabilaada qaxootigan lacaga ay kaga dalbadeen Qaramada Midoobey. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ficilka Ruwanda uu yahay keliya mid bini'aantinimo iyo mid afrikaannimo, waxayna sheegeen in meesha laga saaray lacago ay ka hesho dowladda. Qaramada Midoobey ayaa bishii Juulaay ee sanadkani ku dhawaaqday in la xirayo dhammaanba xabsiyada Libiya oo ay sheegtay in aysan u qalmin meel bini'aadamka ku noolaado. Sidoo kaleeto waxaa jira isla xilligaasi dhinacyada ku dagaalamaya dalka Libiya ay beegsanayaan xabsiyo ay ku jiraan tahriibayaasha oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa 50 qof. Waa tahay, weli barnaamijka aad la socotaan waa barnaamijka faaqidaada wararka. Iminkana waxaynu u leexanaynaa kulan ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxaa lagu shaaciyey nabadoonnimada Maxamuud Warsame oo isagu ka mid noqonaya nabadoonnada Soomaaliyeed. Warbixintan ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Munaasabadan oo lagu shaacinayey nabadoon Maxamuud Warsame Shido oo loo yaqaano Nabadoon Shoombe oo bedelay walaalkii Nabadoon Siciid Warsame Shido Qowle oo dhowaan geeriyooday ayaa ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Nabadoono, cuqaal, odayaal, dhallinyaro, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay munaasabadan lagu shaacinayay nabadoonka cusub oo beeshiisu u dooratay inuu qabto xilka nabadoonnimada. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey nabadoonka cusub odayaasha iyo waxgaradka beesha nabadoonkan soo xulatay, iyagoo sheegay in sandalada nabadoonkani ay tahay mid soo jireena oo aan wax cusub ahayn.
U mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay madashan oo ay ugu horreeyaan nabadoonnada iyo marti sharafta kale ee iskugu yimi kulankan. Ugu horreyn, haddii aan ka bixiyo faahfaahin kooban oo ku saabsan madashan, ujeeddadeeda waxaa weeye, waxaa madashan ugu talagalnay inaan ku soo bandhigno nabadoon Maxamuud Warsame Shiddo oo beddelay nabadoonkii hore oo la odhan jiray, nabadoonkii hore oo la odhan jiray Nabadoon Siciid Warsame Shiddo Qawle oo geeriyooday lixaad 20-keedii 2019-ka. Waxaana maanta loo doortay oo loogu talagalay oo beesha Guuleed Ciga ugu talagashay in nabadoonkii hore ee geeriyooday lagu bedelo nabadoonka cusub oo ah Maxamuud Warsame Shiddo Shoombe lagu naaniso.
Waxaan salaamayaa shirka meesha Ilaah isugu keenay, waxaana ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshaan waxaynu isugu nimi amarka Ilaahay arrintaa yaroo haddeer laga sharqamiye weeye. Ninka la yidhaahdo magaciisa Maxamuud Warsame Shiddo oo bedelay Qawle Warsame Shiddo baa meeshaan waxaa loogu talagalay in lagu arkaa Oo ehelkiisu ku arkaanin nabadoonno, odayaal dhaqameed, dhallinyaro, culimaaudiin, intuba inay kala qayb gasho oo aragto in dhaqankiisa iyo hawlihiisa inay fiiriso. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa kadib, Maxamuud Warsame Shido waxa weeye ina Warsame Shiddo Dhagood weeye. Siyaad Faahiye wuxuu ahaa janna Allaha geeye, sagaal oday baa uu dhalay. Ayaantii uu sagaalkaa oday dhalay oo ay isu kaceen ayaa waxaa laga taariikhay oo la yidhi, ninkee baynu ka dhigannaa oday ka dhigannaa? Waxaa la yidhi, oday waxaynu ka dhiganaynaa Xuseen Siyaad. Waa Dhegood ninkii la baxay. Xuseen Siyaad muddo dhan buu shaqaynayay, muddo ayuu shaqaynayay. Xuseen Siyaad wuxuu dhalay Shiddo Dhegood iyo Ducaalo Dhegood. Waxaa nabadoonnimadii la wareegay Shiddo Dhegood. Shiddo mudduu shaqaynayay sidaasoo kale. Shiddo Dhegood muddo hadduu shaqaynayey, xilkii hadduu asuu geeriyooday, xilkii waxaa kala wareegay Warsame Shiddo. Warsame Shiddo Dhegood ayaa kala wareegay. Warsame Shiddo intuu shaqaynayana, inta tan iyo intii haatan ka horraysay ama haatan waa ay la socotaa isagana raadadkiisa. Warsame Shiddo waxaa beddelay Qawle Warsame Shiddo. Isaguna muddo ayuu shaqaynayay oo howlwadeenka ahaa tolka iyo qoyska dhexdiisaba intaba. Iminka waxaa maantay munaasabadda halakan lagu dhigay oo laysugu keenay rabibariga ah ehelka loogu dhigay, waxaa hawshii waxaa taal Maxamuud Warsame Shiddo oo bedelay Qawle Warsame Shiddo. Ayaa waxaa la rabaa tolku iyo nabadoonnadu iyo odayaasha iyo cuqayshu inay ogaato, aragtona in uu bedelay Siciid Warsame Shiddo Qawle. Intaas baanu ehelka u sheegaynaa.
Nabadoonnada gobolka Nugaal ee madasha joogay ayaa iyaguna bogaadiyey nabadoonka cusub, iyagoo sheegay inay ku soo dhoweynayaan golaha nabadoonnada ee gobolka Nugaal.
Marba haddii qabiiladu soo saadhay nabadoonku, haddee sida uu ku yimaadana waa la ogyahay, sida uu ku salaysan yahayna waa la ogyahay. Sida uu ku yimaadaa beel ama qoys buu ka soo unkamaa, laakiin nabadoonku wuxuu nabadoon u yahay ummadda islaamka ah. Waan soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Hadduu nagu soo nabadoonnada kusoo lagu soo biiriyey uu joogo meeshii nabadoonkii dhintay, Allaha u naxariisto. Waxayna ila tahay inuu annagana hawl naga furan doono, oo de waa nin dhallinyaro ah, annagu dad iska gabgaboobay baanu nahay.
Nabadoonku beel buu ka soo baxaa, saasuuna ugu soo gudbaa odayaasha. Annagu dhinaca iyaga waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dhib iyo dheef waxay doonaan ha qabeen. Sida Ciise Caduurba uu sheegay, waxaanu annagu ku howlannahay oo u shaqaynaa bulshada. Ninba isagoo guri ah baanu haddana annagu wada shaqayn leenahay oo iska warqabnaa. Waana soo dhoweynaynaa oo annaga garabka yagii weeye, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Ninka lasoo qabiiladu soo dooratay waa ku ayidaynaa, waa doorannay, waa waxaanu raalli ka nahay. Haddii ilanka Alle ka dhigana dee waa la shaqaynaynaa, hadal badan uma bixin.
Salaan ka bacdi, qabiilada nabadoonka soo gudbisay iyo nabadoonka la soo gudbiyey waa u mahad celinaynaa. Mahad Ilaah baa iska leh. Qabiiladuna dee abbaartoodu ay mareen, nabadoonkuna waa nabadoon nabadoonnada ku soo biiray. Nabadoonnada ama dhib ha qabeen ama dheef ha qabeene, dadkay u shaqeeyaaneen. Waxaanu aqoonsanaynaa oo soo dhowaynaynaa inuu yahay nabadoon nabadoonnada ku soo biiray.
Waa soo dhowaynaynaa, mana odhanayno, waa la talinaynaa oo waxa xeeradaanu isla arkaynaa, aanu faraha kula jiro, wax kasta aanu kala mudanay, waana wada shaqaynaynaa.
Ugu dambaynna nabadoon Maxamuud Warsame Shido oo loo yaqaano Nabadoon Shoombe ayaa soo xiray munaasabadda, isagoo sheegay inuu aqbalay waanadii waxgaradku u soo jeediyeen uuna ku shaqayn doono.
Waanadii waa ka qaatay. Nin qaran wax tari waayana qabiil wax tari mayso. Haddii nin qabiil wax tari weydana qoys wax tari maayo. Habba meeshii uu joogo weeye nabadoonku. Shirkana waa salaamaya, wabilaahi towfiiq.
Waxaanu soo garna qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka aynu kusoo afjari lahayn. Waxa uu noqonayaa, waxaa muddo 10 cishaa magaalada Muqdisho ku xiran wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo dowladda federaalka ay ku qabatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday dalka Itoobiya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo kol hore ka hadlay xarigiisa waxay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan eedeymaha markaasi loo jeediyey iyo in maxkamad lasoo taagi doono. Hase yeeshee maamulka Jubbaland ayaa dhowr shir oo yeesheen kana yeesheen xariga wasiirka amniga Jubbaland waxay sheegeen tallaabadaasi ay tahay mid sharci darra. Madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna sheegay in wafdi isugu jiro odayaal, ganacsato iyo aqoon-yahano ay tageen Muqdisho si dowladda federaalka Soomaaliya ugula hadlaan sii deynta, balse la hordhigay shuruudo adag. Dadkii aynu dirnay shuruud ayay ku xireen, waxayna ku yidhaahdeen arrimo siyaasadeed ayaynu u haysanaa ee ciidanka daraawiishta Jubbaland soo wareejiya, dowladaha dariska ah hala macaamileen, Jubbaland doorashadeeda ma aqoonsanin dhaha. Arrimo sidaasi oo kale ayay kala hadleen dadkii aqoon-yahanada iyo ganacsatadii tagay magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweyne ku-xigeenka oo uusan sheegin cidda ka tirsan dowladda federaalka ay la hadleen Jubbaland ayaa intaas waxauu ku daray in marnaba aysan aqbali karin oo taasi ay ka dhigan tahay in ciidamada Jubbaland ee Al-Shabaab la dagaalamaya lagu kala diro. Haddaba dowladaha dariska ayuu sidoo kaleeto sheegay inay ka wada shaqeeyaan ammaanka dhinacyada oo uu sheegay inaysan macquul ahayn. Xaaladda Cabdirashiid ayuu sheegay in aysan ka warhaynin oo aysan garanaynin xaaladiisa iyo halkuu ku sugan yahay. Runtii Cabdirashiid aad ayaan ugu xumahay sida loola dhaqmay ninkaasi, waa la afduubtay, waxaan arkayna ma jiraan marka laga reebo xaaskiisa oo muddo 30 daqiiqo ah habeen saq dhexe ay tuseen, ayuu intaasi raaciyey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in aysan jirin dad uu Cabdirashiid Janan gacantiisa ku dilay oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ay soo wada galeen dagaal badan oo Al-Shabaab ay kaga xoreynayeen deegaano badan, balse ay jiraan dad is aruursaday oo ku dacweeyey maxkamadda gobolka Banaadir xilligii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Horta Cabdirashiid cid gacantiisa uu ku dilay amaba uu eedeysan yahay ma jirto. Haddii dagaalla ay dhaceen amaba magaalo la qabtay ha ahaatee ama dad lagu tuhumayo ha ahaatee, qalad waa ay dhacaan, laakiin khaladaadka dadkii sheeganaya inta badan oo ka mid ah sida nidaamka aan u degsanay baa lagu xaliyey, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Eedeymaha kasoo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo intaas waxa uu ku daray in wax laga weydiiyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka balse Soomaaliya, balse nooma aysan suurtagelin inaynu holno qof ka tirsan dowladda. Eedeymaha loo haysto Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan dadka dhaleecaynaya waxay ku eedeynayaan inuu gacan bir ah ku qabtay dadka maamulkiisa kasoo horjeeda amaba su-aal geliya sida uu wax u maamulo. Waxaa lagu eedeeyey in uu geystay dacdiye ka dhan ah arrimaha aadanaha. Waxaa ka mid ah in uu dilay dad maxaabiisa oo u xirnaa maamulkiisa, sida ay sheegayso hay-adda uduudula xuquuqul aadanaha. Hay-adda uduudula xuquuqul aadanaha waxay sheegtay in wasiirka amniga Jubbaland ay tahay in uu garto miraha cadaaladda ay heleen dadkii dhibaatada uu geystay. Hay-adda Amnesty International udooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan looga shakisan yahay in uu mas-uul ka ahaa dambiyo ka dhana shuruucda caalamka iyo xadgudubyo halis ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxaa ka mid ah carqaladeynta kaalmada bini'aadantinimada, ayuu yidhi agaasima ku-xigeenka hay-adda Amnesty International ee Africa. Xariga Cabdirashiid Janan waa tillaabo muhiim ah isla xisaabtan la xiriira xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee sanadihii u dambeeyey la gelayay ee ciqaabta aysan mari karin kuwii ka dambeeyey oo dadka awoodda u leh Soomaaliya, ayuu yidhi. Haddaba baaritaanka maxkamadeynta Cabdirashiid Janan ayaa waxa ay horseedaysaa xilli cadaalad ay helayaan dadkii dhibanayaasha ah xuquuqda aadanaha looga tuntay iyo qoysaskooda ee ku sugan Soomaaliya, ayuu hadalkiisa intaasi kusii daray. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xarigga wasiirku uu yahay sharci darro. Hay-adaha dabagalka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Eritrea ay warbixintooda sanadkii 2016, 2017 ku eedeeyeen Cabdirashiid Janan xadgudubyo halis ku ah xuquuqda aadanaha. Sidoo kaleeto waxay la xiriireen abaabuladii carqaladeynta ka dhanka ahayd kaalmadii bini'aadantinimada ee muddada udhexeysa 2014, 2017. Dhammaanba eedeymahaasi Cabdirashiid Janan gaashaanku ayuu u duray, waxauna sheegay in aysan waxba ka jirin, markaasi buunbuuninayaan dad markaasi diidan sida wanaagsan in wax loo maamulo ayuu inta badan dadka deegaanka kula taliya in ay isaga taageersan yihiin. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa doorashadii Jubbaland ka hor soo saartay warqad lagu sheegayo in la cafiyey Cabdirashiid Janan oo eedamo kala duwan loo haystay. Guudaantaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka faaqidaada wararka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay ku cusub tahay, subscribe saar oo kusoo biirsay wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.